Waxay maanta xalfadda qalinjibin ee ka dhacday markaska Itisaam oo ku yaala xaafadda Bulageem, waxaana xalfadaasi kasoo qeybgaleen hooyooyin, culimaudiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaana halkaasi ku qalinjibisay arday marxaladda asaasiga farbarka oo shahaadaha lagu guddoonsiinayay. Culimmadii halkaasi kasoo qeybgelinaya aada ugu farxeen qaabka ilmahani looga dhisay tajwiidka farbarka iyo sidoo kale xifdiga Qur-aanka Kariimka. Markaska Itisaam ayaa waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariim. Ma ahan markii ugu horreysay oo xalfadda sidan oo kale oo loo qabtaa markaska Itisaam. Waalidiintii kasoo qeybgalay ayaa aada ugu mahadceliyeen maamulaha markaska, waxayna diiradday ku saareen in hadafka uu yahay ardayda tayo leh oo aayaha mustaqbalka leh ee laga soo saara markaska Itisaam.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وعلى أصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii halkan anagoo caafimaad qabno, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, isku kay keene. Allahaas ayaan ku mahadinaynaa, alxamdu lilah. Kolley munaasabadan aan iskugu imaanay markaskan ay dhahaan Markas Alixtisaam Altacliimi ayaa maanta, ma aragtaa, insha Allahu tacaala rabnaa inaan program arda la rabo inay qalinjabiyaan oo carad ay soo bandhigaan axwaal fara badan oo kala duwan. Ardadaas ayaan rabnaa insha Allahu tacala inaan isla fiirino. Soo dhowaada insha Allahu tacaala. Culimmada inala joogaan, jazaakum Allahu khayran, waad arkaysaan. Waxaa inala joogaa sheekheena waalidka Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan, cudwu hay-ati tadriis Markaz Najaax Alislaami lilaytaam. Waxaa inala joogaa shaykhana Mukhtaar Cuthmaan Dhuntow, cudwu hay-ati tadriis Jaamacat Almustaqbal. Waxaa inala joogaa mudiir Markaz Ibn Mascuud, Sheekh Wali, jazaahu Llahu khayran. Waxaa inala joogaa alakh Xamdi oo businessman ka mid ah magaalada. Waxaa inala joogaa Sheekh Cabdiwahaab, jazaahu Llahu khayran, oo ka mid ah culummada Buulageym dugsiyaha u furan ka mid ah. Sheekh Cabdiraxmaan oo culummada ka mid ah, maaragta, Buula Iftiin, mudiirka iyo dhammaan dad fara badan oo culamo aan soo koobi karin. Jazaakum Allahu khayran. Soo dhawaada culama, jazaakum Allahu khayran. Marka toos waxaan u bilaabaynaa insha Allahu tacaala xafladeenaan dahafur ku samaynaa. Waxaanan ugu horeyni axsan maa yuftatax bihi wa huwa kitaab Ullahi subxaanahu wa tacaala. Ha soo istaago ardayga Cabdi Awal, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم، وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Cabdi Awal, waad mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran. Waxaan rabnaa halkan inaan uga yeero majmuuca oo anashiid akhrin doonaan insha Allahu tacaala. Alxuruuf alhijaa'iya, alphabetical Arabic bay ku akhrin doonaan, luqa Soomaaliya. Marka sidaa ii qoran, majmuucadaha soo istaagaan insha Allah.
مخارج الحروف: همزة intuu ka soo baxa. Yaa raaca. Haa, cayn, xaa, ghayn, khaa. Baa intay ka soo baxda. Bishimaha. Yaa raaca. Faa, miim, waaw. Taa intay ka soo baxda. Carabka fiidiisa, ilkaha kore salkooda. Yaa raaca. Daal, raa. Faa intay ka soo baxda. Carabka fiidiisa, ilkaha kore fiigooda. Yaa raaca. Daal, daa. Jiim intuu ka soo baxa. Carabka dhexdiisa, dhamxaraga dhexdiisa. Yaa raaca. Shiin, yaa. Raa intay ka soo baxda. Carabka fiidiisa, dhamxaraga bilowgiisa.
Jazaakum Allahu khayran. Waa ardada xagga fartaba aad u barteen oo maanta loo dhigayo xafladda. Marka Sheekh weli aad uga naqlay barnaamijka, jazakum Allahu khayran. Waxaan halkan uga yeeri insha Allahu majmuuco kale oo arkaan lislaam wa arkaan liimaan akhrini doonaan. Falyatafadaluu mashkuuran.
سؤال: كم أركان الإسلام؟ جواب: أركان الإسلام خمسة. الأول: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. سؤال: ما معنى لا إله إلا الله؟ جواب: لا معبود بحق إلا الله. الثاني: إقام الصلاة. الثالث: إيتاء الزكاة. الرابع: صوم رمضان. الخامس: حج البيت من استطاع إليه سبيلا. سؤال: كم أركان الإيمان؟ جواب: أركان الإيمان ستة. الأول: الإيمان بالله. الثاني: وملائكته. الثالث: وكتبه. الرابع: ورسله. الخامس: حج البيت. اليوم الآخر. السادس: وبالقدر خيره وشره.
Majmuuco kale oo aynoo akhrin doonto insha Allahu tacaala nashiid, anaashiid bay inoo akhrin doonaan bilahja Soomaaliya, Soomaaliya ku akhrin doonaan insha Allah.
Maanta waa, maanta waa maada laysku boqorayo, bulshada intii munayd loo kala maqnaanine. Markaskeenu Al-Ictisaam mawlihiina siiyeyba Mahadoo dhan iskale, lama soobin cid kale, misbaaxiya qoonta iyo mawjadan dhammaanino u macaan sidii malaha markaskeenu weeyaye. Maamulkeena guusha iyo aan ku gaarnay martabad, macallimiintii maskaxdayda iyo maanka ii dhisay, duca mooye milgahooda ma wax u qalmaa jira. Maanta yaale dunideena haddii aanan mooganayn. Maanta waa, maanta waa maada layskuba qorayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine. Allihii abuuray baana shahaada uu qiro, hadba intaan awoodo amarkiisa waan fulin. Udgoonow rasuulkii baan ummadiisana ahayo, inta uu shafeeca qaado aakhirow allow noqda. Urkeedan 9 bilood istareexayoon hurdo, ifteedan dhaqaayayo dhexdayu qaadayo, ma ilaawin hooyaday aawaday dhibkay mase, anigoo awaal gusiinin eebaa ifkahaygoofsan. Maanta waa, maanta waa maada layskuba qorayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine. Alif maalintan bilaaway iyo maanta aflaxayga, aabahayna anfacay, aradkayga waa u heegan, indhodogsigayga iyo naacaweeye aabahay, naftu ay ku uursamaato aragiisa wirwiraya. Waxaan diinta u bartay amaan u doortaba, dunida barwaaqa iyo daacad aan ku jooge, dabinkii ibliiska iyo dulli aan ka leexde, islaamkayga aan difaaco anigoo daliilka heesta. Maanta waa, maanta waa maada layskuba qorayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine.
Waxaan rabaa halkan insha Allahu ardada halkan farta ku barteen arda ka mid ah way badan yihiin, ilaa 30 baa la sheegaya macallimiinta.
Maantana waa madal kale oo barakaysan. Halkan aniga jumcadii baa joogay, ciyaalkaas 33 bay ahayn baan malinaya, imtixaan baan ka qaaday. Waan u ogolaanay in waxaa jira magaalada ka jira, saad ogtihiin, barnaamij oo barbara ah oo wadaad Sheekh Barri jazaa Allahu khayran Nairobi jooga uu bilaabay, innagana aan ka qaadanay, macallimiinta Gaarisna aan gaarsiinay intii tabartanada ahayd. Maasha Allah, markaskana wuxuu ka mid yahay maraakista fuliyey barnaamijka, sameeyey. Arda marka 33 arday ah baan imtixaan ka qaaday jumcadii. Maasha Allah, ardadaasi way fiicnaayeen. Wixii tatimaad u baahanna waan u dadaarnay in dhamaystiro. Maasha Allah, wayaan ardada dhammaantood imtixaankoodina waa bognay, waana u ogolaanay in ay hor u socdaan. Ardaydii marka wax yaroo ka mid a, maadaama imtixaankoodii aan bognay oo dhamaynay, ayaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo in hal iyo laba kama wada gaarno. Imtixaankoodii waa qaadnay. Haddee rag fara badan oo Sheekh Ibraahim jazaahu Allahu khayran, culimo badan, Sheekh Mukhtaar, maanta Sheekh Mukhtaar inaan dhiibaan jeclaan lahaa. Ilmaha waxaa la weydiinaya Qur-aanka bay akrinayaan, tajwiidka waa la weydiinaya, ama Sheekh Cabdallah, nimanka macallimiinteeda bay dhammaantood khayr laha siiyo, jazaahum Allahu khayran. Sheekh Ibraahim laa ansaa yani fadlahu calayh, jazahu Allahu khayran, madrasata Najaax. Maasha Allah, waxaan ku xusuustaa taariikhda sidoo noogu akhri jiray siduu ahaa, jazahu Allahu khayran. Sheekh Cabdullaahi sidoo kale u ahaa, Qur-aan iyo waxyaabo badan nagu lahaa. Imtixaan baan ka qaadaynaa wiilkaas yarka ah. Ilmaha intooda kalena haddii la keeni waayo waalidka, waxaan u sheegayaa, ana macalinka mihi inta ishraaf maan ahaa, macalinkana waan u ishraafay, waan fiiriyey ilmihii, maasha Allah, aaday u fiicnaayeen. Imtixaanka wiilkan iyo labada saddexda cunug bas baan ka qaadaynaa, maadaama oo 10 cunug hadda soo waxeeyey, 33 bay ahaayeen, kuwaasay lamid saddex cunug baan ka dhigayna insha Allahu tacala, oo tusaale ah mufaano oona dadka utusayna insha Allah. Marka kitaabka Qur-aanka soo qor.
من الشيطان الرجيم. إن
Ma gaartay? Haye, mikrofoonka awda ku dhawaa, ma gaartay?
Maya.
Waa maqlaysaa, Qur-aanka ma gaarin buu leeyahay. Kolley dadka Qur-aanka yaqaana way maqlayaan. Ardaygaas tartiibka uu ilaalinayo iyo sida loogu leeliyey carabkiisa iyo waxa meesha ku qoran ay isu raacsan yihiin ama axkaamtii uu ilaalinayo. Waxaa laga yaabaa dad waaweyn oo meesha jooga haddii la weydiin lahaa Qur-aanka akhriya la dhihi lahaa inaad dadka gari lahayd. Ilmahoo dhanna waxaan ka rajeynaa saas oo kale inay noqdaan biidni Illaahi albaari. Waxaan marka axkaamta wax ka weydiinaynaa. Ilaa raxmatan min rabbik, tanwiin bacdaha miim, xukun ku jira muxuu yahay?
إدغام ناقص بغنة.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Waxaa kale aan ku weydiinayaa calayka.
مد اللين.
Kathiira.
مد العوض.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Ardaygaas waad arkaysaan sida uu isu saaray, intaasaan ugu filan. Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Jazaaka Allahu khayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم، إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
Xasbuka, maa sha Allah. Allah yaxfadhu wayarcaah. Qaaluu aamanna, ma ku jira kawa?
مد الواجب المتصل.
Qaaluu aamanna, yani ardada waxaa lagu layliyaa hamze gaaban. Haddaad aragtid madka mad alwaajib waaye, agtarka waaye, sida badan waaye, laakiin halkan jaa'iz weeye. Kelimada waa munfasila can kalimati qaaluu, kelimad kale dhacday, laakiin layligiisaa saaca. Aamantu mad ku jira ka wey aamantu?
مد البدل.
Maa sha Allah, jazaaka Allahu khayran. Waa sidaa aad u sheegtay. An aadana, nuun saakin bacdaha hamza.
الإظهار الحلقي.
إظهار الحلقي، ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير. منكم، nuun reeban oo kaaf ka dambeeya, nuun reeban, minkum xukun ku jira muxuu yahay?
الإخفاء الحقيقي.
شكرا، جزاك الله خيرا، بارك الله فيك وأحسن الله إليك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينظرون.
حسبك. قل إنما.
مد الجائز المنفصل.
ما شاء الله. الصم ma ku jira kaway?
لام الشمسية.
الدعاء.
مد الواجب المتصل.
ما ينظرون.
إخفاء الحقيقي.
Xarafkay ku dhamaatana?
مد العارض للسكون.
Meeqaa la jeedaa?
Waxaa la jiidaa afar laba mase afar.
Jazaakum Allahu khayran. Waad ujeedaan ardadaas qaabka ay wax u akrinayeen iyo siday yihiin. Waa layli lagu leeliyey kitaabada iyo qiraa'ada. Markii la baray kadib, waxaa la fahansiiyey axkaamtii Qur'aanka, oo laga yaabaa dadka iyagoo waaweyn inay dhibayso oo mashaakil ay ka haysato. Waana arrin aad iyo aad u wanaagsan, ardayga asagoon cabsanaynin oo la dilaynin oo dhibaato iyo culays aan la tusaynin in waxbarashadiisi si habsamo leh ay u socoto. Waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Macallimiintana saas ku oga, waa inaan ilmaha aan la garaacin oo la dilin, laakiin loo sameeyo macallimiin u tababaran oo fahmahayaan ardayga asagoon cabsanaynin inuu wixii qaato. Waa midda loo baahan yahay weeye. Waa in waqti lagu bixiyo, waalidkii iyo macallinkana ay isla kaashadaan oo isla og yihiin. Macallimiintana shaqa aad iyo aad culus bay hayaan, oo dadka waaweyn ee Qur-aanka yaqaana 90% ayna garanaynin. Waana mid loo baahan yahay macallimiinta in lagu garab istaago. Barnaamijkaasi dhaqaalo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhul buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waqti iyo mataqaanaa culays fara badan, galaaska inayna ardada ku badanin. In waalidka waxaan ka codsan lahaa inay u sabraan macallimiinta. Waxaa laga yaabaa in waalidka ay mushkilad ku noqoto oos dhaho intaa iyo intaa ardayga meesha muxuu dhex fadhiyaa. Dadka muslimna imtixaamka ilmahan ka qaadahaya dhammaantood isku mid mayn ahayn. Qaar waxaad arkaysaa, laakiin arday aan wax akrinaynin meesha ima soo marin, ma fasixin. Arday aan waxba akrin karin oo ardada ku jiray ma jiro, dhammaantood waxbay akhriyeen. Hawa la kala sarreeyo, buundadooda kala sarreyso, waana bini aadamka faraha ma sinno, ay kala yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa reer Bulagame, maasha Allah, macallin aad wanaagsan baad haysataan. Macallinka hala shaqeeya, wixii ka halowsanna u toosiya, garab istaaga, dhaqaala ku bixiya. Meeshan aragtaan ciriiriga haddaan ku jirno, markiska weyneeya oo meel weyn oo nashaad leh. Marka dambe soo noqno, waxaana markii labaad, tribkii labaad oo imaado weeye halkan, oo ilmaha mataqaanaa imtixaan qaybtaas asaaska ah oo foundationka ah oo iktifaa daatiga carruurta la gaarsiinaya ah aan imaaday ugu dambeeya mataqaanaa labaad weeye. Waxaan rabaa midda saddexaad ee aan imaano in aan meeshii iyadoo sida ka waasacsan, leanna waxaa ka mid a waxyaalaha ardada ay mataqaanaa wax meesha wax ku baranayaan ka mid a environmentka in la hagaajiyo, yacni bii'ada iyo mataqaanaa nidaamka iyo halka ay wax ku baranayaan carruurtu inay waasac tahay oo meel ay ilmaha ku nafisaan ay helaan. Hadday ciriiri tahay meeshii lafteedu sidii la rabay ma noqonayso. Galaasyadii haddaynan badnayn oo mataqaanaay 20 20 iyo saas aan ardadii loogu waxaynin oo lagu yaraynin, maalin walbana macallimiinta laftooda meel bay joogaan oo hor bay u socdaan, hala daba kintaaro oo wax lala qabto. Jazaakum Allahu khayran. Haddana waxay u baahan yahay markisku waalidiinta markiska idinkaa iskale. Haddaad maalin walba kan ka tagto, ku kala tagto, ku kala tagto, waad rafaadaysaa. Waxaa ku wanaagsan kaa asaga inaad wax ka qabto, hor u wado oo wixii baahi uu leeyahay aad wax ka hagaajiso. Jazaakum Allahu khayran. Macallimiinta hala shaqeeyo, carruurta ay hayaanna ayagana sidaasoo kale hadal. Maalin walba macallimiinta waa la kulanaa, waana la hadalnaa. Way dadaalayaan macallimiinta, jazakum Allahu khayran. Aad iyo aad bayna hor ugu socdaan. Waqtina hala siiyo macallimiinta ay wax ku baraan ilmaha. Wixii baahi ay u baahan yihiinna ha walaalayaalo, haddii idinka la qabanin, dowlad kale oo ay sugayaan oo la qabanin ma jirto. Qofka waalidee meeshan carruur u dhigta waxaa laga rabaa in uu caqli iyo cilmi iyo dhaqaale inta uu ugu deeqo macallimiinta, uu la garab istaago. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Wa tacaala loogu dhowaado. Inta aan fadhinno Ilaahay baan kaga xisaabsanaynaa ajir subxaanahu wa tacaala. Waxaa yeelay waxaan u fadhinno waa dhiirigelin aan dhiirogelinayno carruurta yaryarka ee Qur-aanka baranayso, aan dhiirogelinayno, karaamaynayno wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina min ijlaali illaahi ikraamu di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aan." Ilaahay weynayntiisa waxaa qeyb ka ah qofka muslimka ee cinraystay inaad ixtiraamto, weynayso, iyo qofka Qur-aanka xambaarsan ee Qur-aanka baranayo. Marka dhiirigelinta carruurtaa la siiyo iyo garab istaagga loo muujiyo waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala inta aan fadhinno meeshaas Ilaahay baan kaga xisaabsanaynaa ajir, inuu Ilaahay ajir naga siiyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, markaskan waad aragtaan, waa markii labaadeen imaanayno. Hadda markan iyo markii horena isbeddel weyn baa sii muuqda. Isbeddel badan baa xagga waxbarashada carruurta iyo tayadooda ayaa ka muuqda. Runtii wuuna ahaayo markaskan, Markasul Ictisaam Bibula Game, wuu tilmaamnaa marka horeba inuu markas tayala yahay oo maaragtay xaafadan maraakista ama dugsiyada fiicfiican inuu ku jiro kuwa ugu horeeyo wuu ahaa. Haddana hor u socod buu sii wadaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka waalidka ah iyo dadka xaafadda degan dugsiga in la garab istaago, in la garab istaago. Waxaa yeelay Juhdi ama dadaal hal qofeyd waxba ma qaban karo. Soomaali waxay tiri, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waalidkii iyo macallinkii markay iskaashadaan ayaa miro wanaagsan soo baxayaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadka waalidiinta ah in maaragtay dugsigaas iyo maaragtay maamulkiisa la garab istaago. Waxa loo baahan yahayna waxa weeyaan dugsiga in la tawsiiciyo. Meesha waa cariiri, qolalkii baa ku yar, qaar baa qabyo aho wakubaa qolalkii qaar dhexda taagan. Waxaa loo baahan yahay marka in arrimahaas wax badan laga qabta ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aad ku bixisana, yacni waxa weeyaan, ama carruurtaada meeshay wax ka baranayeen aad wax ku bixiso, yacni wax kaa lumahaya ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo khayr iyo barako kaasiin, waad ku barakoobi. Barnaamijkan haddana loo soo bandhigay, carruurta la soo bandhigay, waa barnaamij aad u qayim oo aad u wanaagsan. Hadda carruurta yaryarka ah axkaamta Qur-aanka la weydinaya, tajwiidka ah, annagoo Qur-aanka intaan soo dhammaynay, rag waaweyn oo madarso galne, madarasadaas unbaa yaa noogula dhigi jiri. Ma dhici jirin ardayga asagoon yacni waxa weeyaan Qur-aankii baranahay in axkaamta saa loo baro. Marka waa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo keenay, inaan ka shukrinana ay tahay. Ilmihii wakaas canugii asagoo farbar jooga oon weli gaarinba Qur-aankii aan dhexgelin yuu isku filnaaday. Qur-aankii meeshuu soo baxsadaba wuu akhrinahayaa. Marka walaalayaal, nicmada ayada ah ka shukrin bay u baahan tahay, inaan Ilaahay ooga shukrino subxaanahu wa tacaala, dugsiyadana lagu dadaalo. Waxaan aad ugu farxay oo maaragtay maraakistana hadda aad ugu badan, waxaa aad uga dhex muuqda carruurta gabdhaha waxbarashadooda. Waad garanaysaanoo Soomaalida gabdhaha waxbarashadooda laguma dadaali jirin oo waa laga reebi jiray waxbarashada. Hadda alxamdulilah waan fiicannahay. Waad arkayseen ardada inta soo istaagtay intooda badan gabdhay u badnaayeen. Waana arrin wanaagsan arrintaas, in jiilka haweenka ama dumarka wax la baro, gabdhaha markay yar yihiin wax la baro, aad buu mashruuca mufiid u yahay, aad buu u faa'iida badan yahay. Nabigana sala Allahu caleyh wasalam dumarka wax buu bari jiray. Maalin khaasa buu dumarka la kulmi jiray oy su'aalo weydiin jireen oo cilmiga uu bari jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Macallimiinta maraakista maamulana waxaan ka codsanayaa gabdhaha inay macallimiin ka dhigaan, gabdhaha in macallimiin laga dhigo si loo dhiirageliyo waxbarashadooda. Gabdhaha macallimiinta ha la qoro macallinnimo, yacni macallimiin ha noqdaan gabdhaha insha Allahu tacaala. Marka khayr baan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala. Carruurtaa takharujtana waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabillahi.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ilmaha hadda may gaarin marka Qur-aanka soo markaysin may gaarin, lakin say u akrinaya macallimiin wey. Maalin hore Gaaris waxaa ka dhacday, gabar baa wiil khayr laha siiyo, jazaahu Allah khayr, wiilkaa waddo fiican buu bilaabe. Gabar baa wiilkii aabbihiisu dugsiguu geeyey, waa nin ugu dheeraynaya, iga raalli ahaada. Dugsiguu geeyey, taxfiiduu geeyey. Wuxuu dhahay, "Aaba, Qur-aan markaad soo bogtaan iskuulku geey." Wiilkii aabihii way heshiiyeen, dugsiguu geeyey. Cunugii waxoogaa dhexda Qur-aanka maray, aabihii safar uu iska aaday, maamada way kacday, wiilku way soo bixisay. Wiilka Qur-aanka weli u dhammaanin. Waxay tiri, "Ah hooy, meesha waa ku habsaantee, soo kac." Uniform ay u jarte, Gaarsa Academigay geysay. Aada u dhegeysta, waa Buuliftiin waxay ka dhacday, ogaa meel fog malayna, Gaarsa Academiga ku tuurtay. Marka kuwan kale bay geyso haddana. Aabihii warkii uu maqla wuu soo kacay, cunugii dugsiga ka bixiyey, wuxuu ka soo bixiyey iskuulkii, wuxuu kusoo celiyey dugsiga. Way la dagaasho, waxay tiri, "Wiilkey haddaa rabta wiil keyrkii inuu waraaq u qoro," aada u dhegeysta, English laguma xamanayo wiilkey ane haa, wiil keyrkiisana waraaq uma qorayo. Waxa la baran haya soo diin ma aho. Waxa macaankaad aada maqlayseen yaa la barahaya ilmaha. Tarbiyadan bal fiirsay u taallo iyo yesterday was Sunday, meel lagu baranayo ma isku meel tagaya? Ya waxaad u dhiibaysiin ilmihiina kulli qalbigaa. Gabar oo weliga waa iyadana maxaa la jira, iskaad yar oo gaaban qabto, markaasay kuu bari gacmaha si loo dhaqay soo bari haba bartee, laakiin waxay ku bari magaran iid nafteed nidaamka ma aaminsano. Rabniyow xoogaa ninka gabadhi markuu kari waaye wuxuu ku taagay dalaaqteeda. Wuxuu dhahay, "Haddaaba Qur-aanka waa aaminsaneen, gaal baa wataabo." Waa runta, Qur-aanka ninkaan aaminin waa sax. Awalam yakfihim annaa anzalnaa ilayka kitaaba yutla calayhim, soo ma aragtid? War soo kuma filno dadkan kitaabkaa inaan kugu soo dejinay, Nebi Maxamedow sal Allahu alay wasalam?
Kitaabkaasoo lagu dul akrinayo mar kasta, maxaa kaloo raadinaas marka adi? Ya waxaad raadini sheeg, waxaad raadini gabadhaada laguma reeb inay kuu noqoto "I call you back" ay kuu soo qorto gabadha loo diro uma reebto mheshimiwa fulani haye "I call you back". Safaricom baa beenta tangaazaynaas horteeda usii diyaarisaba. Qoraxan yow iska dhaafa. Kanna waa nin qaaliya, sheekhaal taxliisha ii tuf, sheekhaal cunugan ii tababar. Miyaw meeshan tartan baa ka dhacay, gabdhaha carabkooda waa maqlayseen, khayr Alla hanii siiyo. Waalidow, aniga aan ka mid ahay, waxaan kitaabka Ilaahay ku bixinayn hor yuu noo muuqanin, yuu noo muuqanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yihiin culummada iyo maaragtay dugsigan culummada akhrinaysay iyo guddigii iyo waalidkii, dhammaantiin horta waad mahadsantihiin. Horta waxaan waa dacwo iyo diin, dacwo iyo diin markay waxaan yihiin culummada joogtaa ka hadashee, waa shay la rabo inaan shaqo ka dhigano, shaqa inaan shaqo ka dhiganaa la rabaa, inaan culummada garab istaagno, inaan diintan garab istaagno, inay waxaan wakti iyo maal waxaan hayno aan ku garab istaagno. Waa shaqada annaga naloo abuuray waay. Ilaahay wuxuu dhahay: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun." Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan caawudno, soo maha? Culummadaa kollaba ka hadasha, ana haddaan imaaday, culummana mihi iyo culummadaan maaragtay yaan ka agdhodhawaayo waxa ayaga aan ka maqlay. Ani madarse ma gelin weligay, Qur-aanka umaan beriga hore baadiye kusoo bartay. Ilaahay wuxuu noo abuuray se maaragtay Ilaahay uu noo sheegay inaan Ilaahay caawudno. Jinni iyo insi Ilaahay wuxuu u abuuray inaan caawudno bes. Maxaad ku caawudi? Waa inaad diintiisa barato way. Diinta haddaadan baranin, Ilaahay maxaa ku caawudi kartaa? Waxba kuma caawudi karta. Waa inaan diinta barano. Marka diinta xaggee laga bartaa? Waa meeshan aan joogno maanta. Marka waxaa la rabaa ciyaalkii, ilmihii aan mas-uulka ka ahayn, inaan diinta barno, waana waajibka Ilaahay uuna saaray inaan diinta aan barno ilmahan. Berri waxaa lagu weydiinay markaad dhimato, ilmahaada diinta aad soo bartay ayaa lagu weydiin mago, iskuul laguma weydiinay. Waxbarashadana mid waxaa jirtaa khasab ah oo in la hormariyo ah, waxaa weeye waa diinta Islaamka. Tani iskuulka waa loo noqon karaa iyada hadday naf kugu jirto, waktigeeda gadaal u dhig, mar kasta aad baran kartaa. Laakiin tan waajibkee oo anuga la rabo inay maaragtay lagu soo kabciyo waxaa weye diinta Islaamka. Ilmaha waxaa raba inay noqdaan baari, inay waalidkooda baari u noqdaan, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba inay baari u noqdaan. Sidee uu noqonayn? Meeshay ka baran lahay waa inta. Anugaada haddaadan soo barin diinta Islaamka, kuma noqon karo waalid, kuma noqon karo baari. Maxaa yeele waalid u noqon baari iskuul iskama baro, waxaa la iska baraa madarasooyinka iyo dugsiyaha taxfiidka ayaa la iska baraa sidii waalidka baari loogu noqdo. Mar haddii waajibka lagu weydiinayo uu yahay diinta, ilmahaadi maxaad u bari waasi? Adiga uu kuga anfici lahaa adduunyadan iyo berri aakharaba. Waa maqlayseen inta qof oo waalidkooda maanta meeshan wax ooga bixisay. Waxay garanayeen inuu waalidkooda hadduu dhinto iyo hadduu nool yahayba inay maaragtay ay u baarinimo falaan ayay diyaar u yihiin. Meeshay ka barteenna waa meeshan. Haddii aadan baranin, sideed waalidkaa ugu baari fali? Way adkaanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa, waxa beri lagu weydinaya waa diinta Islaamka iyo Qur-aanka iyo maaragtay xadiiste. Ilmaha diinta ha lagu garab istaago. Tii hadday sheekha uu ka hadlay, uu dhahay canugayga meeshan uu ku daahay, ee muxuu meeshan ka hayaa? Meeqaa sanoo joogaa? Weligii ha joogo, weligii adi diin baa ku dhex jirtaa, anigu lacagaa ku bixinaysaa, weligii yuu dhaafin maarata juscamo yuu dhaafin hadduu rabo. Laakiin adi maxaa baraysaa? Diin baad baraysaa. Wax kaa gale male inuu dhameeyo, wax kaa gale ma laha. Adiga waxaa way inaad garab istaagto oo diinta aad ku garab istaagto, wixii aad bixinina aad diintaas aad ku bixiso.
Waxaan rabaa markii koowaad inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala, oo runtii maanta oo maalin qiimo badan ah iskugu kaan keenay Markasul Ictisaam, dufcadaas qalinjibinayso inaan maaragtay mushaarakeenno. Thaniyan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo markaskii, macalimiinta iyo guddiga dhammaan, runtii sida wanaagsan oo maaragtay aad usoo saarteen ardadaas. Jazaakum Allahu khayran fi miisaani xasanaatikum insha Allah. Waxaan rabaa inaan meeshan aan xuso, anigoo ka tegi karin, Sheekha midigtayda fadhiya, Sheekh Weli, oo runtii maa ra'aytu mucalliman ama murabbi arxam oo xagga awlaadda marka la dhaha oga naxariis badan intaan maaragtay macalimiin Soomaaliyeed aan la kulmi jiray. Runtii qiimo badan buu agteyda ka joogaa. Muddo aan maaragtay iska agdhoweenna, qaabka uu cilaajinaya ardada iyo qaabka waalidiinta oo la tacaamulaya runtii waa mid aanan maaragtay lasoo koobi karin. Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Waxaa ku lamaanantaa iyada ah Sheekh Axmed oo mustashaar rasmi uu yahay ama mar walba sheekha ugu yeera markaska, in Sheekh Axmed maaragtay aada la daristaan Sheekha Weli. Runtii aadaan ugu faraxsanahay oo markan iyo mar horeba maaragtay markaska lug ku lahaa, manhajkana runtii aad iyo aad ugu qiimo badan. Kolley ma fiicno in maaragtay ammaan lagu sameeyo qofka muslimka ah asagoo ku ag joogo, laakiin runtii waxaan xasuustaa sheekha markaan leeyahay arxam oo ismu tafdiilka aan isticmaalayo, waxaa indhahayga saaray oo Sheekh Ibraahimna uu markhaati ka uu hadda sheegayay uu u safri jiru dha waxbarashadan. Waxaa indhahayga saaray baska G-Coach anoo raacay oo Nairobi u socda in bridgeka korkeeda sheekha Qur-aan looga dhegeysanay. Cimrigana ku jiraa, waa xaafid likitaabillah, markas buu maamulaa, manhajkan uu maaragtay xambaarsan yahay. Nin buu maaragtay sagootinaya oo bridgeka dhaafinaya. Markaasaa baska G-Coach meeshuu ka dhaqaaqay ilaa bridgeka sheekh Qur-aan baa laga dhegeysanaya. Marka barashada diiniga, muxuu dhahay Imaam Axmed ibn Xambal? Min almahdi ila laxdi, soomeen? Marka barashada diiniga lagama weynaado. Waqul rabbi zidnii cilma bay ahayd ba ayadda Qur-aankana. Marka runtii waa dayasho wanaagsan oo runtii aan maaragtay aad aan u bogaadinayo. Waalidiinay, waxaan idin leeyahay dadaalkaas ee juhdiga macalimiintan bixiyeen, saacado yar oo aan fadhinay waan xamili la-nahay kuleelka. Saacado yar oo aan fadhin doonno ama aan soo fadhinay waan xamili la-nahay kuleelka. Waad arkaysaan baatiga iyo dhulka intay isku jiraan, magaalada kuleelkeedana waad dareemi kartaan. Markaska suu shalay ahaa maanta ma aha, mana sii ahaan doono biidn illaah. Laakiin waxaan u baahan nahay in waxoogaa aan bay-adan bay-a ka yara duwan aan samaysanno. Dhulku waa yaryahay, laakiin haddii la beeqaamay wax badan baa ka soo bixi. Waxaa laga samayn karaa howlal waaweyn oo maaragtay temporary hataa waa laga samayn karaa oo kumeel gaar ah oo xaflooyinkana lagu qabto, ama fasal aad waasic u ah oo laba fasal oo kala noqon karo oo hoolna noqon karo oo multipurpose ah ayuu noqon karaa. Marka waxyaala noocaasa la samayn karaa, harkan oo dhan baa la dhisi karaa. Sheekh Axmed saaxiibna dee waan nahay oo waan iska agdhownahay, wax badan waan maaragtay wada sheekaysanaa, anigoo la joogiyo anigoo ka maqanba. Runtii heerar badan oo kala duwan buu markaskan soo gaarsiiyey. Marka waxaan idin dhihi lahaa waalidiiney, sida horta aan Buulageem ka filay si ka duwan baa kusoo baxdan. Sheekha marka hore kelimuu ku bilaabay, marka dambena ammaan buu ku gebagabeeyey. Adi inta tabartaada diintana ooga qayb qaado, inta tabartaada ah. Ha fiirinin midkaa yara koreeyo, ha fiirinin midkaa hooseeyo. Ilaahay baa wuxuu yidhi: warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Taa iyada maaragtay waa maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala iyo fadliga ummaddan asaga uu kala dheeraysiin waayo. Laakiin inta tabartaada ah, Ilaahay ajiyaashan soo socdaan kuwa diintan difaacaan oo maaragtay ka dhaxlaan ummaddan hadda meesha fadhido culummada ah, Ilaahay oo kuwii ka dhaxlaan ka dhig, Ilaahu kuwii ka dhaxlaan ka dhig. Runtii waan ku faraxsanahay inaan kelimada sii dheeray ma rabo. Meesha waxaa fadhiyaan rag maaragtay runtii aan aad maaragtay aan u jeclahay oo ducaadda oo muddo dheer isla soo shaqeynay. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaas Allah noo anfaco.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني، meesha aan fadhina aad bay u kulushahay, waqti dheerna waan fadhinay. Wixii wacdi iyo waane iyo caqliba intaba culimmadii naga hormartay ee waalidiinteenna ahaabaa inoo dhammaystireen. Aniga wax kaloo haddaan kusii darahay ma laha. Keli waxaan u weyn mahadcelin. Ilahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala, kadibna culimmadaasaan mahadcelinaynaa waktigooda inoo soo huray ee waxaa weeyaan microfonka saacado badan hayay, cilmigoodii iyo xikmadoodii Ilaahay mataqaanaa nagu anfacay baan ku mahadinaynaa. Kadibna waxaan mahadcelinaynaa waalidiinta sharafta badan ee na soo ajiibay iyo walaalihii kale ee asxaabnimo iyo waxay rufqa ku imaaday ayagana na soo ajiibay.
Dhammaantooda waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, fii miisaani xasanaatikum insha Allahu tacaala. Waqtigaa faraha badan ee aad fadhideen iyo kuleylkaas aad nagu dulqaadateen, Ilaahay miisaankiina xasanaadka inii saaro.